Wafdigan oo isugu jira qaar ka mid ah kabaniidka xukuumadda, odayaal dhaqameed iyo weliba shacabka magaalada Ayshaca ayaa waxa ay markan ay gaadheen godkii lagu riday shacabkii lagu xasuuqay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ayshaca.
Goobtan waxaa dhisay ceel bay ahayd uu Talyaanigii dhisay. Talyaanigii halkan xaruntiisa ahayd Ayshaca. Marka 35-kii markuu halkan yimiday, ceel uu maaragtay muxuu ahaa uu biyo ahaan loo qotay oo la dhisay, waa ilaa dhowr iyo 30 mitir wuxuu hoos u qodan yahay. Biyihiisaa khadhaa, sida odayadii waqtigaa noolaa ay sheegeen, biyihiisaa khadhaadhaaday. Marka maadaama biyihiisu khadhaadhaaday baa laiskaga guuray bay ahayd. Marka dadkii waqtigaa wixii guryahooga lagu laayay maahayna wixii la qaqabtay oo xafiiskii ugu horreeya Talyaanigu uu dhisay halkan buu ku yaalla, waan arki doonaa, ee xafiis ahaan u ahayd iyo halkan oo xer ahaan loogu hayay. Dadkii markaa halkaa laga soo ururiyey meydkoogii baa lagu guray halkan yaa lagu guray, laakiin dadka kale guryahoogin baa lagaga tego. Markii dambena dhagaxun baa la saarsaaro, halkiinba sidii bay ugu aasnaayeen oo qalwo ahaan ugu aasnaayeen. Marka godkan taariikhdiisu waa sida Talyaanigaa qoday, markii dambena dadkii la xasuuqayba ayaa saa loogu guray. Laakiin qiyaas ahaan hadday waxaan ku qiyaasaynaa 500 ilaa 1500 inta ka dhexle, inta udhexaysa dad u dhexeeya. Maxaa yeelay wixii miyiga ka yimaado o dhan ba waa la xidhiyo, halkan baa lagu hayey. Xasuuqna sidan loo sheegay bil buu socday, maalin qudhaati maahayn, bil buu socday, wax baxana loo diiday, wixii la qabto o dhan la leynayay. Marka muddada meeshana xarun bay ahayd waqtigaa oo tareenku uu maro, uu joogsado, oo ganacsiga ilaa Zaylac bay xitaa isku xidhi jirtay ilaa Jabuuti. Marka xarun ganacsi maadaamay ahayd, dhulkaa lala sameeyey, sidaa bay ahayd. Waana 1960-kii bishii sideedaad 12-keedii.
Xasuuqan oo ay geysteen boqortooyadii Xayle Salaase sanadku markuu 1960-kii ayaa lagu xasuuqay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha ayaa u duceeyey shacabkii lagu xasuuqay degmada Ayshaca ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa waxay booqdeen xarunta xoogga korontada ee laga dhalinayo xoogga dabaysha. Haddaba xaruntan korontada laga dhalinayo xoogga dabaysha ayaa tii saddexaad ee markaasi laga hirgeliyo dalka Itoobiya, halka deegaanka Soomaalidana ay tahay tii u horreysay oo markaasi laga faa'iidaysanayo xawliga dabaysha kaasoo korontada laga dhalinayo. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.